Saddex qiso oo ku saabsan barakada iyo fadliga saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan halkan idinku soo gudbin doono, laba ka midi waxay ka dhaceen masaajidka magaciisa la yidhaahdo Ummahaatulmu'miniin ee ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qisada saddexaadna waxay ka dhacday meel xabsi ah oo nin maxbuus ah ayaa ka warramay. Culimo ka mida culimmada masaajidkaasi bulshada kala hadasha ee ka wacyigelisa ayaa maalin Jimco ah khudbaddii markii salaaddii laga baxay kadib waxa ay bulshadii kala hadleen oo ay u soo jeediyeen oo ay ku baraarujiyeen adkaarta la akhristo marka qofku uu dhibaato ama shiddo ama xaalad adag uu dareemayo, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala faraj weydiisanaya. Adkaarta la akhristo ee sharcigaabay ka hadleen. Waxa kaloo ay dadkii si fiican ugu bayaamiyeen oo ugu sharxeen, iyagoo tusaalooyinna siinaya, fadliga iyo barakooyinka salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii waxay sheegeen markaas Jimce ayaa soo gudbay, haddana jimco kalea soo gudbay. Jimcaha kale ayaa waxaa noo yimid, bay yidhaahdeen, wiil dhalinyaro ah. Waxaanuu yidhi, aniga iyo walaashay muddo 10 sanno ah waxaanu ku hamiyeynay oo aanu ku fikiraynay sidii aanu u guursan lahayn, laakiin way ay noo suurto geli weyday, suurtagal bay noo noqon weyday, laakiin mar kasta waan ku fikiraynay, buu yidhi, way noo suurtogeli lahayd. Kadib wuxuu yidhi markaa, jimcihii aad halkan nooga khudbaynayseen ee aad nagu baraarujiseen barakooyinka saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib, arrintaas wax badan ayaa iiga baxay. Kadib markii aan gurigii ku laabtay, waxa aan qisadii la wadaagay, buu yidhi, walaashay, waxaanan ugu nasteexeeyey in ay laasimto, badiso saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyada oo qalbigana gashanaysa muraadkii aanu labadeeduba lahayn ee guurka ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyo. Wuxuu yidhi walaashay muddo 3 maalmood kadibba waa ay guursatay. Waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sakhray, buu yidhi, guur deg deg ah ayay walaashay heshay. Anigana muddo kadib waxa aan rajaynayaa, buu yidhi, inaan guursado oo arrimahaygii hadda way isku toosan yihiin. Isla culimmadu waxa ay noo soo tabiyeen in mid kale oo ka mid a dadka masaajidka ku xidhan ee ku tukada oo isaguna qisooyinkaasi ku saabsan barakooyinka iyo fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qalbigiisa raadeeyeen oo weeleeyey ama si fiican u fahmay, waxa uu la kulmay nin ay isyaqaanaan, ninkaas ay isyaqaanaan oo uu inan uu dhalay ka lumay kana maqnaa muddo 10 maalmood ah, si walbana yacni uu raadiyey, laakiin ay ku guulaysan waayeen inay helaan. Waxaanu ninkii ugu nasteexeeyey ninkii uu ilmuhu ka maqnaa, salaadda markaad tukanayso ataxiyaadka u dambeeya markaad u fadhido, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, qalbiga na ku soo xaadiri oo niyadda gasho in muraadkii aad lahayd, inankii kaa lumay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo celiyo. Wuxuu yidhi ninkii sidii buu sameeyey. Waxaanu ninkii u fadhiistay saacad ayaa, wuxuu yidhi, waxa uu u fadhiistay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay, waxaanu saacaddaas ku salinayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waxa uu sheegay markaa uu wiilku ka maqnaa, saacaddii markii ay dhammaatay ee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyey oo murugadii iyo dhib wixii aan dareemayey, dhibaatadii aan dareemayey ay iga dhammaatay, ayaa wuxuu yidhi waxa 2 saacadood kadib, saacaddii aan fadhiyey 2 saacadood markii ka soo wareegtay oo qiyaastii noqonaysa markaan saliga Nebiga bilaabay 3 saacadood kadib, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo celiyey, buu yidhi, oo uu ii keenay wiilkaygii. Sidaas ayaana ku helay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed Kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Qisada saddexaad waxaa soo tabiyey nin maxbuus ahaa oo jeel ku jiray. Wuxuu yidhi, dhibaato badan iyo murugo badan baan dareemay, kadibna waxaa igu soo dhacay barakooyinka iyo fadligii salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanan, buu yidhi, habeenkii oo dhan bilaabay inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo. Habeenka markii uu kala badh maraayey oo bartamaha xilli dambe habeenka ay tahay, waxaa ii yimid, buu yidhi, shaydaan oo aan hadalkiisa maqlay isagoo ile, ninkaagani waxaad ku sallinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaad u baahantahay in lagu qabto? Maxaa laguu qabtaa? Wuxuu yidhi, waan fahmay inuu shaydaan yahay, raba inuu i waswaasiyo. Maan dhegaysan ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aan sii watay. Salaadii subax markay gaadhay, buu yidhi, albaabkii ayaa la furay, waxaana magacaygii sheegay nin ayaa albaabkii furay. Markaasuu yidhi, hebel hebel mee? Waa aniga, baan idhi. Wuxuu yidhi, soo bax oo gurigaaga tag. Wuxuu yidhi, xorriyaddaydii waxaan ku helay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barakada salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku helay, buu yidhi, xorriyaddaydii. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alfaatixa lima uqliq walkhaatima lima sabaqa naasir alxaqi bilxaq walhaadi ilaa siraatika almustaqiim wacalaa aalihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alcadiim. Waxaan isku dardaaraynaa badinta fadliga, yacni saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, in Ilaahay wax badan uu inoogu furi doono. Sidaa awgeed ay muhiim inoo tahay inaan badinno. Waxaa ku jirta wanaaggeena adduunyo iyo aakhiro. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu hagaajinayaa wax kasta oo inaga, yacni, aan tirsanayno inay naga maqan yihiin. Barakada saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax aan halkan lagu soo koobi karo ma aha. Qisooyinka laga soo tabiyaana aad bay u tiro badan yihiin. Qisooyinkan aan caawa halkan kusoo gudbinaynaana waa ka mid. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inoo fudaydiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك.